Hadalka madaxweynuhu 100% waa sax, wax loo baahnaayo waayin, wax dadka u danahaayo ka hadlay, wax laysku khilaafi karana jiro, qofkii khilaafaana uu yahay qof meel u socda la aqoonin. Waxyaala waxaa jiro dadka miday karo oo laga midaysan yahay oo mid laga yahay. Runtii aniga fikirkaas ka duwan aan qabay oo ka fiican, laakiin ka qash badan, laakiin ka degdeg badan inuu Shabaab dhamaado. Laakiin madaxweynuhu waa soo dhaweey kaygii, agtuu ka dhigay, laakiin kiisa xoogaa Shabaab ka daahi doona. Laakiin waxaan rabaa inaan si weyn usoo dhaweeyo wixii xalay laga hadlay, khudbaddii madaxweynuhu taariikhda gashay, shirkii Dhuusamareeb oo la iskugu yimiday, xaaladuhu sida ay ahaayeen. War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijka habeenlaha janaalka Reer Hiiraan. Videoga hadduu kusoo gaaro, shaartii, laagtii, commentiskii, pageka followda dhac kusoo sii, ha ka baqaylin. Waa karuu sheegaa arrimaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dul istaago shirka xalay Dhuusamareeb, waxa uu daarnaa, qodobada uu madaxweynuhu ka hadlay oo sii faahfaahsan oo idin fasiro. Warka jamla u dhegaysatiin oo ma fahantiin oo waxyaalaha ku dhex jujuro in laga soo saaray u baahan yihiin. Anugu waxaan ahay dadka luuqadaha sii turjumo. Waxaan rabaa oo kale dagaalkan Mahadaaya 7da maalin socdo inaan laba iyo hal ka iraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo saddex qabiiloo hadda Shabaab isugu soo haray. Shabaab kale oo maamul ahaan u dhisan oo xero ciidan leh oo talis leh oo meel degan ma jiro. Saddex qabiiloo hadda Shabaab ku soo haray. Madaxweynuhuna xalay dhagahadal firiyow dhac ku sii hadday wax fahmaan. Annaguna markhaati Ilaahay aan ka nahay, waana taageersanna. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu ka hadlay shirkii laiskugu yimiday maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda ee amniga ku saabsanaa ee Dhuusamareeb. Shirku wuxuu ahaa shirkii amniga ahaana kii maamul goboleedyada oo laakiin xoogaa wax laga bedelay, maadaama maamul goboleedyada qaar ay noqdeen khawaariij saxa oon barxanayn oo muuqato. Bedelkiidii sibaa wax loo kala farsamay. Meeshii madaxweyne goboleed oo ka imaan jiray oo kale, tusaalaan haddaan idiinsii jilciyo, waxaa la keenay qof madaxweyne goboleedkii ku reera oo dowladda xil ka hayo. Tusaale Lafta Gareen oo kale waxaa matalayay ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe. Sidaas marka tusaale idinku soo qaatay adiga shirkii maamul goboleedyada oo amniga looga hadlaayo oo wax laga bedelo la farsamay oo dadka argagixisanimada ku eedeysan ee maamul goboleedyada xukumo laga reebay, laakiin bedelkeeda dad degaanadii iyo maamul goboleedkaas matale la keenay eed. Madaxweynuhu sanad ka hor hadal uu yidhi oo xalay ku celiyey, Soomaalihii wiil caag watana waa rabtiin, madaxweynihiina 2 sano war idinku soo celcelihaya. Madaxweynahani dulqaada uga yaabo. Mararka qaar waxaan is idhahdaa, Ilaahay adiga ka dhiga wax noolba lama arkeen. Hadaluu 2 sano ka hor yidhi, hal sano ka hor hadaluu yidhi oo xalay yidhi, ha yidhaahdee laba ujeedow lahaa. Isla hadalkaas hal sano ka hor marka la dhahay hal ujeedow lahaa, asagii hal kale lagu daray oo laba qolo ku jeeda xalay la yidhi. Qola waa saddex qabiiloo Shabaab ah aa lala hadlay, si toosaa loola hadlay. Ree hebelow, ree hebelow lama dhihin, laakiin si u muuqataa loogu sheegay, waana ku saxan yahay madaxweynuhu. Qolada kalena waxay ahaayeen meelahan dhulka Dudublaha guri ayaa hore la duqeey oo la yidhi shacabaa lahaa. Dhagahadal friya iyaduna ahayd. Madaxweynuhu wuxuu yidhi askara iisoo dhacdaa dad iga dishay ama diyaarada dad iga duqaysa leeguma imaan karo. Oon ka ahaynuu yidhi qof Shabaab markii hore gacmaha ka xiran oo geed ka xiran oon carari karin ka cararuu yidhi meelaha Shabaabku joogo. Hal sano ka hor oo hadalkaas Aadan Yabaal ka sheeguu yidhi dhulka Shabaabka ha laga fogaado, waa duqaynaynaa, dhulkana waa ku gelaynaa, cerkana waa ku gelaynaa, ha laga sakadaa la yidhi. Dadkii waxay noqdeen kiishash sokora oo xabadda Shabaab iskaga dhigo, damiir iyo dadnimo ma lahoo naga taga dhihimaan oo ayagaa ka badan. War Ilaha idinku dhaariye, kasoo bilaw Ceel Hel ee ku geey ilaa iyo Saruur xuduudkiisa iyo Sacdi iyo Saleemaan Xaruur xuduudkooda ku geey, itane Xawaadle xuduudkiisa ku keen, itane ku geey ilaa iyo Xamar agteeda iyo baddaasoo dhan inta udhexayso dadka degan haddii maanta lasoo tiriyo la keeno. Walaalayaalow, dadkaasu dhowr milyan waa milyan xataa maaha. Shabaabka horey gadaal u diiday oo wixii raba ku sameeyo nima dhama kun. Markaasi waxay kuliyihiin diyaaradda xabada ugu dhufatay, markaasi waxay kuliyihiin askara i dishay. Madaxweynuhu taas waa diiday, ma laygu imaan karo yiri, qof xirxiran bes ay dhihi kara askara i dishay anoo geed ku xiran ama anuu urdi waayo diyaarad u duqaysay. Ka tagaa lagu yiri, hal sanaa lagu dhawaaya, ka tag. Diyaaraddu gurigay duqaysaa lagu leeyahay. Warnin hal sano aniga hadda sanadkii horaan Shabaab la diriraynay Hiiraan, diyaaraddu habeenii maalinba meelay duqay jirtay, hal qofoo shacaboo ku dhaawacmo la sheegaa maaragtay, dhamashihii guri iska dhaaf. Dadkaanu marka ayagaa Shabaaba, ayagaa guriga sabanka ku dhufanayo, ayagaa jiinkada ka fiiqaayo, ayagaa ku dhaha Maraykanaanu duqay ama Soomaaliya dowladeedii danamaanu duqaysay ku dhaha. Waa been cad, waa khawaarij.
Khawaariij ninkaan aynu his caddeeyo sida Soomaalida kale his caddeeyo, ninkaan is cadday karin waa khawaariij. Madaxweynuhu soo sheegay inuu ku saxan yahay, cid kugu soo dacwo kartaana ma jirto. Waa lay duqay ama waa lay dilay, dhulkan Soomaaliya iska waa la xorayna. Haddaad adigu u malaysa inaad khawaariij aanba joogin oo taleefonkaasoo waa wakiil ka noqon kartana, filinkaas waa soo dhammaaday. Qodobka labaad, dhinaca Maadaay, aagaga Cali Fool Dheer oo dhowr sano ka hor la xureeyey oo calooshii oo gadaala khawaariijtaa joogto, 7 maalina laga dagaalamo haya, waa la nuuculaya. Maalintii dadku waa caadi, khawaariijtii wax ka goobaan, habeenkiina waa khawaariij shaarkay bedelana, jid iyo jiha loo bixiyo waa la la'ya dadkan. Marka siduu madaxweynuhu sheegay, waxa fiican ina saf laga mara, qofna uuna iisoo dacwoonu yiri sideeda dhanba. Sababtoo wuxuu yiri kasoo hara waa diideen, ka carara annagaa kadib duqaynayna ama idinka reebayna waa diideen uu yiri. Ayagaa loorar sokor ah uu yiri oo xabaddii iskaga dhigaayo markii Gorgor ama Danab soo weerarto, dadkiyaa xabaddii loo dhigaa. Markay ku dhacday waxay leeyihin dowladda Soomaaliya dad shacaba lahaysaa la dhaha, intuu shacabku joogaa waa Shabaab. Anugu midaanba qabayba, laakiin madaxweynuhu waaba ka wareegtay taas. Taas waxay ahayd inta shabaabku ku haray ina o la geliyo, jidadka laga xiro, Hormuud lagu amray inay qadka damiso, ayna iswicin, lacagna kala dirsan. Jid kasta oo galo baabuurkii ka soo baxaayo dadka saaran la qabto, meel lagu talagalay la geeyo, hadday shabaab yihiin hadday kale wax geli karana male la yiraahdo, wixii u socdo la diido, dhinaca Mudugna laga xiro, dhinaca Galgaduudna laga xiro, dhinaca Hiiraanna laga xiro, dhinaca Shabeellada Dhexe meelaha xortaana laga xiro. Inta shabaab ku haray oo lagu ogyaho la geli la'yahay in la xiro, lagana bixin lana gelin 3 bilood, qadkana laga desho, duqayntana habeen iyo maalinba laga bisi. Loorarka sokortaaho ayagaa soo faka lahay walaa markay naftu u yaabaan taleefon wax ka wacaana waayaan, ayagaa gacanta taagi lahaa. Diyaaradduna waa kala taqaanaa, kii gacanta taaga oo shacaba oo rag iyo dumar oo masaakiina iyo kii khawaariij oo qoray wato waa kala miirmi lahaan. 3 bil ina duqayn lagu wadaan rabaa inta jidadka laga xiro, lamana geli karo lagamana bixi karo la yirahdo. Laakiin weli madaxweynuhu isxaan uba sameey, hadduu yidhi yaan laysoo dacweynin waa soo galaya, isxaan weli idiin sameey, anigu jidkaan idinka xiri lahaa qartab, lamana galeen lagamana baxeen. Xaaladdu waa degantahay. Aad iyo aad idiin salaamayaa.